Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo been ka dhan ah Axmed Madoobe ka bilowday baraha bulshada iyo shakhsiyaad caan ah oo lagu qabtay been ay faafiyeen. Puntland iyo Muungaab oo Axmed Madoobe garab siinaya ayagoo doonaya inay ka celiyaan dowladda, iyo Axmed oo laamaha ammaanka deg deg isugu yeeray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kashifay sirta halka isaga eg yihiin dowladda iyo Al-Shabaab. Farmaajo dalabyo culus hordhigay Qaramada Midoobey iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee Shabaab dalka loogu saarayo bilowday. Qabanqaabada soo dhaweynta Kheyre oo ka socota Gaalkacyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargaroowa saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe dheh si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa baraha bulshada ka bilowday dacaayado iyo faafin been oo ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo dagaal culus kula jira dowladda federaalka waxay madaxda dalka doonayaan inay ka saaraan guud ahaan maamulka Jubbaland oo doorasho bisha Agoosto ay ka dhacayso. Baraha bulshada waxaa xalayto lasoo geliyey sawiro muujinaya in ciidamo laga dejiyay magaalada Kismaayo. Waxaa arrintan soo dhigay Caliyare oo dowladda aada ugu xiran, sidoo kalena ah taageero weyn oo madaxweyne Farmaajo saaxiib dhow ay yihiin. Caliyare waxa uu sheegay in ciidamadaas magaalada Kismaayo loo geeyey inay sugaan amniga magaalada iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland inta ay socdaan doorashooyinka Jubbaland ee xildhibaannimada iyo midda madaxweynaha. Caliyare sawiradan oo uu kasoo qaatay goglaha waxay ahaayeen kuwa been abuur ah, maadaama ciidamo caddaan ah ay gaadiidka iyo ciidamadaba dejinayeen. Sawiradan waxaa la aaminsan yahay inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka oo gobol ka tirsan Maraykanka ku dejinaya saanad ciidan. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale xalaf faafiyeen inuu dhintay wasiirka maaliyadda Jubbaland, taasoo markii dambe xubno saraakiila ay arrintaas been ku tilmaameen. Waxaa muuqata dagaalkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka iyo madaxda maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu shalay sheegay in doorashada Jubbaland aysan waxba ka gelin wasaaradda arrimaha gudaha, ayna u xil saaran yihiin guddiga doorashooyinkii xuduudaha oo uu Axmed Madoobe magacaabay. 2013-kii ayuu madaxweyne ka noqday Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana mar kale uu doonayaa in doorashadu dib ugu soo laabto, walow sannadan cadaadis badan uu kala kulmayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaa bilowday taageerida loo muujinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa loogu hadlay habraaca ay xukuumadda federaalk u sameysay doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland. Habraacaas waxa uu farayaa maamulka Jubbaland in doorashada ay ka qabsoonto midkood akademiyada booliska ama xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada Kismaayo. Hase ahaatee maamulka Axmed Madoobe oo ku tartarsiiya dowladda inay faraha kala baxdo doorashada maamulkaas ayaa xusay in guddiga heer gobol uu maamulayo doorashada. Sida ku xusan war-saxaafadeedka, Puntland waxay ugu digtay dowladda federaalka faragelinta qaaban oo ay ku sameyneyso codbixinta maamul goboleedyadaas. Maamulka Puntland waxay soo jeediyeen in lagu dhaqmo lana dhowro dastuurka dalka, kaasoo qeexaya awoodaha maamulada iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doorashada Jubbaland ayaa lagu madalsan yahay inay qabsoonto bisha Agoosto 24-teeda, xilli haatan ay socdaan soo xulista xildhibaanada cusub ee dooranaya guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jubbaland. Puntland oo keli Axmed Madoobe taageero uma aysan muujin, waxaa sidoo kale xubnaha taageerada u muujiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Muungaab. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka Soomaaliyeed waxa uu ku baaqayaa dowladda federaalk inay ka waantoodo faragelinta ay ku hayso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, ayuu war-saxaafadeed uu Muungaab soo saaray ku sheegay. Waxaana sidoo kale dowladda ay ugu baaqeen inay u jeesato waajibaadka dastuuriga ay ka saaran inay dalka gaarsiiyaan doorasho hal qof iyo hal cod ah kuna salaysan hanaanka xisbiyada dhammaadka muddaxileedka 2020-ka. Sidoo kale Muungaab waxa ugu baaqay maamulka Jubbaland inay qabsadaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ka madax bannaan faragelin, kana tusaale qaataan doorashadii Puntland ka dhacday Janaayo 2019, taasoo ku timid markii ay Puntland ka hortagtay faragelinta tooska ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Muungaab wuxuu dowladda ugu baaqay inay ka tanasusho siyaasadda ku salaysan in awoodda dowladda iyo hantida qaranka loo adeegsado rabitaan shaqsi iyo sameynta maamul gacan kurimis ah oo hoostaga Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe intaas oo dhan sheeda uu ka daawanayo. Waxauu markan isugu yeedhay shir guddoomiyeyna shirka golaha amniga Jubbaland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha amniga oo Kismaayo ka qabsoomay xilli doorashada loo diyaargaroobayo. Waxaa kulankani diiradda lagu saaray sidii dhammaan hay-adaha amniga isaga kaashan lahaayeen sugidda nabadgelyada Jubbaland. Madaxweynaha iyo hay-adaha ammaanka ayaa ka dooday sida lagu xaqiijin karo ammaanka deegaanada Jubbaland oo haatan doorasho ay kusoo fool leedahay. Axmed Madoobe waxa uu ku booriyey hay-adaha ammaanka howlgallada ay ka wadaan deegaanada Jubbaland oo ugu dambeeyey kii ay ka sameeyeen deegaanka Beerxaani ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale kulanka golaha amniga ayaa laisku soo hadal qaaday sidii loo sugi lahaa goobaha ay ka dhaceyso doorashada maamulka Jubbaland oo dhowaan lagu wado inay ka qabsoonto deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu dareemayaa walwal ah in dowladda ay farageliso doorashada maamulkiisa, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka aysan Kismaayo kasoo degayn inta doorashada ay ka dhacayso. Wararka Jubbaland markaynu ka baxnana, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu soo bandhigay arrimo ay isaga mid yihiin kooxaha xagjirkii dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag u naqdiya dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay habka madaxda dalka ay u maamulaan dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay u dhaqmaan sida inay maamulayaan dowlad dhisan oo awood leh, isagoo xusay inay Soomaaliya tahay dal ku jira geedi socodka dowladda dhisidda. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey haddii fahamka siyaasadda uu qaldamo ay ka dhalan karaan natiijo ugu yeeray xagjirnimo iyo jahwareer, kaasoo ah fahamka qaldan ee dowladnimada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintan wax uu kaga hadlay Facebookiisa, waxaana uu xusay inaysan waxba ku kala duwaneen kuwa rabaa inay fahamdiimeed qaldan meelmaryaan iyo kuwa rabaa in si qaldan dowladda ay u socodsiiyaan. Waxaana uu u dhignaa qoraalkiisa sidan: Waxaa lagama maarmaan ah inaad garanayso halka aad joogto. Soomaaliya waa dal ku guda jira geedi socodka dowlad dhisidda, waxaase muuqata madaxda talada dalka haysa inay u dhaqmayaan sida inay dowlad dhisan maamulayaan oo kale. Haddii fahamku uu qaldan yahay, ha sugin in ficilku hagaago. Haddii aadan garanayn halka aad taagan tahay, way adag tahay inaad halka aad u socoto aad haleesho. Fahamka siyaasadeed oo qaldamo natiijadiisu waa xagjirnimo iyo jahwareer, sababtoo ah waxaa ishardinayaa wax uu meel mar isleeyahay ruuxa fahamka qaldan wata iyo dhabta waaqaca horyaala. Waxba isma dooriyaan qolada doonaysa inay faham qaldan oo diimeed meelmariyaan iyo kuwa raba in faham qaldan oo dowladeed ay socodsiiyaan. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu dalbiyo culus hordhigay u qaybsamaha taageeridda howlgallada ee xogaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay u qaybsamaha dhanka taageeridda howlgallada xogaha guud ee Qaramada Midoobey, Atul Kere. Madaxweyne Farmaajo iyo Atul ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, dadaalkii dowladda ugu jirto dib u soo kabashada dalka iyo mashaariicda horumarineed oo ay Qaramada Midoobay ka wada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u qaybsamaha kala hadlay dardargelinta dadaalada xafiiska taageerida Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOS, uu ku garab istaagaya howlgallada ciidamada xoogga dalkii kuwa AMISOM si loogu miro dhaliyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa usoo jeediyey u qaybsamaha dhanka howlgallada ee xogaha guud in xafiiska taageerada Qaramada Midoobey oo Soomaaliya oo xoogga saaro sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo qaato shaqooyinka Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale Atul Keer kala hadlay in dhismayaasha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay noqdaan kuwo waaro aan kumeel gaar ahayn si loogu adeego bulshada marka ay howlaha haatan loogu talagalay ay dhammaadaan, isagoo adkeeyay in dowladda Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso ilaalinta deegaanka. Dhankiisa Atul waxa uu madaxweynaha kaga mahadceliyey soo dhaweynta diiran, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqeynayo sidii uu wax kaga qaban lahaa qodobada ay ka wada hadleen iyo dardargelinta taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Geesta kalena, wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay inay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Al-Shabaab uu waqtigooda dhammaaday, islamarkaana ciidamada qalabka sida ay wadaan howlgallo loogu saarayo guud ahaan dalka. Wasiir Amar Dambe ayaa sidoo kale xusay in weli uu furan yahay cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu fiday dhalinyarada ka midka Al-Shabaab, waxaana ugu baaqay dhalinyaradaas la qalday inay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka ka hor inta aan dagaal lagu soo qaban. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa imaanaya iyadoo bilihii u dambeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedyada ay wadeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Soo dhaweyntii ugu dambeysay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyran waxay ka socotaa magaalada Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu wadaa in maanta uu gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyey tegitaanka Kheyre ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana uu bulshada halkaas ku nool kala hadli doono sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka maamulka Galmudug. Qabanqaadada soo dhaweynta ayaa ka socota magaalada Gaalkacyo, waxaana gaaray wafdi hordhac ah. Kheyre ayaa la kulmi doona odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo, islamarkaana u sharaxi doona wejiga cusub ee Galmudug, maadaama dowladda Soomaaliya ay la wareegtay dib u heshiisiintii doorashada Galmudug. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.